Waa dhiirigelin, waa inaan u midownay xalinta dhibaatooyinka baahsan ee dalkeena.
Munaasabadda bandhigga buugga halkudhigiisu yahay Warka Kacay oo hoga tusaaleynaya xaaladda guud ee Soomaaliya iyo sooyaalka taariikheed ee dadka Soomaaliyeed ee uu qoray aqoon-yahan iyo siyaasi Cabdulaahi Cabdi Guutaale ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Munaasabadan oo si heersare loo soo agaasimay ayaa ka qabsoontay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, iyadoona ay ka qayb galeen mas'uuliyiin kala duwan oo isugu jira wasiirro hore, ra'iisul wasaareyaal hore, xildhibaano iyo marti kale oo qeybo kala duwan isugu jirtay. Inta munaasabaddu ay socotay waxaa si qoto dheer looga hadlay buuggan iyo waxyaabaha sida gaarka ah uu u taabanayo, iyadoona guud ahaanba mahadcelin ballaaran ay u jeediyeen madaxdii hore iyo kuwa xilalka haya ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo goobta hadallo kala duwan ka jeediyey.
Oo dadka bulshada dareensiinaya siday ugu istaagi lahaayeen badbaadada dalkooda iyo dadkoodaba. Runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay uguna hambalyeynaya dhammaan qoraaga Soomaaliyeed inay u istaagaan inay wax qoraan. Qoridda waxay saldhig u tahay horumarinta tayada aqoonta bulshada Soomaaliyeed. Marka runtii waxaan aad iyo aad ugu soo dhaweynayaa bahda qalinleyda ah inay yimaadaan jaamacadaha dalka, ay dhiirigeliyaan dhalinyarada tirada badan leh ee jaamacadaha wax ka baranayso inay noqdaan dad wax curiyo, wax qora, si loo tababaro ee usoo baxdo aqoon harta. Runtii qoraalku wuxuu leeyahay uu ka turjumahayaa inuu bulshada ku reebo sidii mustaqbalka jiilalka dambe oo imaanayaan u ogaan lahaayeen aqoonta iyo heerarka kala duwan ee dalkan uu soo maray. Haddii aan wax la qorin, runtii waxay noqonaysaa, waxaa jira annaga dadkeena inta badan waxa weye waa encyclopedia weeye. Nin kasta suu u socdo ayaa markii tiisa gasho god lagu ridaa, waxba kama haraan. Marka waxaan rabnaa in dadku wax ka haraan, la baro in dadku wax la qoro. Qoraalkuna aad buu muhiim u yahay. Haddaan nahay bahda jaamacadaha Soomaaliyeed, aad baan u bogaadinaynaa qoraaga iyo qoraayaasha kaleeto intaba, waana soo dhaweynaynaa. Waxaan rabnaa haddii Alla idmo buwaagtaan waxaan qaadan doonaa qeyb muhiimaan ka qaadan doonaa, waxaan geyn doonaa librariyada jaamacadaha.
Laakiin waxaan ahay nin wax akhriyo, aad baan u jeclahay. Buug haddaan hayo akhrinayo, waa inuu isii diyaarsan yahay kii ku xigay aan akhrin lahaa. Last 40 years saasaan ku inaan buug dhammeeyo mid kala bilaabo waa dhaqan aan leeyahay. Marka waxaan ku talinayaa dhallinyarada khaasatan in oo waxbarashadu buugga xiriirka ilaa koorsada ku qaata PhD ku tagtay maaha, waa thaqaafada saad wax u akhris ayay ku xiran tahay. Wacyigaaga aqoon-yahanimo wuxuu ku baahayaa si aad wax u akhrisid. Marka waxaan rajaynayaa inaan aad wax u akhrino. Waxaan kaloo guddoomiye qorayaashana waa joogaa. Waxaan aad u danaynaa dhallinyaradeenna inay qorayaashu inay diyaariyaan qoraal fara badan oo ka hadlaya dowladnimada Soomaaliya ilaa 60, maxaan ku radaa, SOL maalinkii dhalatay 43gii ilaa maanta, sababta dowladdeenu ay had jeer dhuntanaysa in wax laga qoro waayo, weliba luuqad fasiixa lagu qoro.
Meesha soo joogsado oo wax ka yidhaahda maarata mar raba. Marka waqti badan inaan ka qaado, aniga waxaan dhihi lahaa keliya hambalyo. Ay dadku waxay u kala baxaan dad khibrad iyo waayo-aragnimo maskaxdooda ay ka buuxdo iyo dad dhalinyaro ah oo iyagana khibradooda samaystay laakiin u baahan inay wax ka dhageystaan dadkii hore. Waxaan buuggan u malaynaya inuu qayb ka noqon doono dhaxalkaasi la wareejinayo.
Habeen wanaagsan. Runtii in wax la qoro wax ka sharaf badan ma leh. Wax waa la sheegaa, waa la ilaawi karaa wixii la sheego, laakiin wixii la qoro way haraan. Marka walaalka qoraaga ee buugga qoray runtii wuxuu mudan yahay ammaan iyo sharaf iyo garab istaag. Garab istaagga ugu wanaagsanna waxa weeye in buuggiisa aan qaadno, gadanno, qaybino, meel kasta aan geyno. Marka de su-aashii oo aad i weydii lahaydne xiriiriye anaa kaaga sii jawaabayo. Beriba buwaagta soo qaad, wasaaradda keen haddii aan la idmo. Waana mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Gabayga marka horetood markii la qaado waa la hilmaami jiray. Maanta waxaa ku faraxsanahay at least qoraal ahaan inaa gabayada futureka, mustaqbalka soo socda dhallinyaradeena insha Allah looga tegi doono. Qoraaga oo marna walaalkay ah marna saaxiibkeena waa u hambalyaana insha Allah. Hore u soco adigan hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaa aniga qaadanayaa 100 buug oo loogu faa'iidanayo dhalinyarada insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kursiga baneeyo oo doorashada ka horba haddaa baneeyo, haddii doorasho laigu guuleystaba ama ka hor haddii xilka laga qaado, waxaa ii qorshaysan in nidaamka degmooyinka iyo maamulka degmooyinka in wax ka qoro hadduu Ilaah yidhaahdo, sababtoo ah caqabaad badan oo guddoomiyaha degmada waxaan arkay waxba uu ka qaban karin oo degmooyinka jiro, wax badana nidaamkeeda in la sax u baahan. Marka insha Allahu tacaala markaygaana wax ka qori doonaa. Hadda ka hor nin oo wax qori jiro Caraba waxaa la weydiiyey: "Ma alfarqu bayna alkaatib walqaari?" Alla maxaa u dhexeeyo ninka wax qoro iyo ninka wax aqriyo? Farqi ugu dhexeeya maxaa waa? Ninka wax qoro wuxuu dhahaa yara alkalimaad, ereyadoo arkaa markuu wax qoraayo, ereygaan, ereygaan, ereygan kuwaadi uu arkaa. Laakiin qofka wax akrinaya, qaariga, wuxuu arkaa axlaamta, riyooyinka u arkaa. Marka inaan wax akrino maskaxdiina ku kobcayso, sababtoo ah buuggan hadda waxaa laga yaabaa oo ninkan walaalkan Guutaal, Cabdullaahi Guutaal, oo qoray khibrad oo inta cimrigiisa uu soo jiro soo koobay, oo micnaha wax badan oo ku fikirayay ama maskax ama buugaa kala duwan oo soo qoro hal meel ku kulmiy. Nin kaloo saasoo kale ah, asigana khabiiroo 60 jira ama 70 jira, buuggiisa saasoo kale, meeqa khibrada marka helay hadhow. Marka qof maskaxdiisa kobcday oo wax badan soo kordhi karaa naqane. Marka inaan wax akrino oo mar walba wax akrino, sababtoo waxaa akriso ninkii imaamka muxuu ahaaye, nin imaam hadda kahor wax qoray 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 qoray, marka waxaa dhan soo qoraan in la qabtaa. Nin tuuga ka dhacay, marka uu ka dhacay, marka wuu laabtay, wuxuu dhahay marka sababto waxaa qoraya dhan wax kama hayo dha waa laga dhac maanta. Marka markii wuxuu dhahaa: "Alcilmu fi suduuri laa fi suduur." Marka cilmiga kan oo war ku qoran bis buugaagta maa, kan adiga qalbiga kugu jiro akhriso oo wax badan ka fahanto waaye.
Waxaa loo akrinayaa in aragti iyo fikrad laga qaato qofkaas noloshiisii iyo khibraddiisii iyo wuxuu soo qoray. Waxaa la yidhaahdaa muruqaaga haddaa rabto inaad dhisto, exercise baa la subiyaa. Maskaxdaada haddaa rabto inaad dhistana, waxbaa la akhriyaa si aad uga hesho fikrado ama ideas koriya ama kobciya aragtidaadii oo ufuqaaga uu si u durko nolosha ku saabsan. Marka wax kastoo aanu akrino, marka qoraalku iyo akhrisku labaduba waa wax muhiim oo nolosha u baahan.
Halkaas dhallinyaradu waa mustaqbalka, dhallinyaradu waa dadka codaynaya ama loo codaynaye, dhallinyaradu waa iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhanba inay u istaagto weeye kuwa raba inay nagu celiyaan nidaamkaas mugdiga ah, musuq maasuqa, nin jeclaysiga, eexda. Meesha laga bilaabayo asalka waa nidaamka doorashada. Nidaamka doorashada hadduu qaldan yahay oo uusan transparent ahayn, bannaankana oolin, wiilkaa dhallinyarada oo ka yimid muxuu ahaa Finland, yacni waxaa laga yaabaa degmadiisii Soomaaliya uu ka soo jeeday hadduu tegi lahaa inuu maanta oday marti u noqon lahaa oo xilkaas uusan heleen. Laakiin dunida dimuqraadiga ah iyo xisbiyadii xisbi inta ku biiray afkaartiisii isla qaateen, xisbigii ay usoo sharaxeen, cambaign uu galay, bulshadii uu ku qanciyey qofka ugu munaasabka ku ah meeshaas inuu matalo golahaas deegaanka inuu yahay ayaa lagu doortay. Suurtagal ma ahan wiilkii walaalkiis aha ama kale ee waddankiisa Soomaaliya joogay in la yidhaahdo laguma dooranayo nidaamku kusoo baxay. Suurtagal maaha taas. Marka waxaan rabnaa dhallinyaradeenna in aan war ka kacaay, waxyaalaha aan ka kacayna inay ka mid noqoto in loo noqdo nidaamkiisa addoonsiga, musuq maasuqa, is maaragtay ixtiraam darrada, nidaamka noocaasa oo dad odayaalihii weli ay joogaan oo meelahan u badan, areadan bay u badan yihiinba, Jaziira, areadan Jaziira ayay u badan yihiinba. Nimankaa odayaasha oo sanduuq baca sanad walba loo soo dhiibayo oo xoogaagan ku laaluush xildhibaankan oo kan saanyeel, nidaamkaas in laga gudbo weeye. Xildhibaankuna waa in uu barnaamijkiisa siyaasadeed deegaankiisii geystaa, xisbi ku biiraa, xisbiga ideolojiyadiisa hadduu ku qancana uu u codeeyaa. Halkaas in laga socdo ayaa rabnaa. Laakiin iska daba wareegii dhowr iyo labaatankii sano lagu jiray laguma sii noqon karo. War ka kacayday ka mid tahay. Cabdullaahi hadduusan sheegin buugga qaybaha ka dhiman, qaybaha ka dhiman baa ku daraynaa. Waa soo gabagabaynayaa buugga insha Allah. Annaga 50 xab, 50 xab baan qaadanaynaa wasaaradda gaashaandhigga. Marka aada iyo aad baa umahadsantihiin. Ma tabar badnin, dagaal baan ku jirnaa.
Laakiin insha Allah markaan dagaal ka soo noqono buwaagta kale qeybta hartaan qaadan doona. Waa mahadsanteed.
Aada u mahadsan yahay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Wasiir Axmed Macalin Fiqi. Isagoo safar ku maqnaa ayuu na dhiirigeliyey, halkan inoo yimid.
Buugta caawa halka taale ee uu qoro walaalkeen in la qaadee la geeyo maktabadaha, librarieska la geeyo. Midowga Qorayaasha Soomaaliyeed wax badan ayuu soo qabtay. Dowlad goboleedyada iyo gobollada iyo degmooyinka intooda badan waa dhihi karaa ayay xafiisya ka fureen, laakiin waxaanan hubin madaxda dowlad goboleedyadu ma dhiirigeliyaan inay maktabada u furaan ee markii buug la bandhigaya waddanka wax taraya inay geeyaan, sida hadda caawa meeshan ay uga dhawaaqeen guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Degmooyinka dalka oo dhana laga rabaa inay maktabada furaan, buugta geeyaan, dhalinyaradu ku akhrisato. Waxaa laga yaabaa inayna gadan karin, laakiin haddii sida hadda aan maqlayay buugta la ballan qaaday waxaa la geenayaa meelo lagu akhristo ee lasii iibin maayo. Arrintaas iyadana aad baan u dhiirigelinayaa. Waxaan rabaa aqoon-yahanada Soomaaliyeed iyo waayo aragyada Soomaaliyeedba inay dhaxal uga tagaan dalkaano, mid walba wuxuu arkayo, wuxuu qabtayo, wuxuu maqlay qoro, si ay ugu noqoto dhaxal dhalinyarada iyo jiilalka mustaqbalka Soomaaliyeed. Aqoon-yahanada naftirkooda waa la amaani karaa, marmarna waa la dhaliili karaayo. Hadda ka hor waagaan dhalinyarada ahayn waxaan xasuustaa sheeko Xamar aan ku sheekaysan jirnay, niman culamo ah oo kitaab inay kasoo xurmaystaan afarirdoodka u aaday baa laga sheekay jiray. Ee war kitaabka xaggee lagu xurmeeyaa say u dhahayeen, mid yiri war kaali aan ahayee kitaabka. Dadka qaar waxay dhihi jireen ninkaasu reer Mudug oo ahay. Kitaabka awaleel markaasuu dadka ka kacoor waan ku waa ku fadhiyey. Yaa aqoon-yahanaduna cilmiga ha ka kacaan iyo aqoonta ee waxa qoraano ummadana ha uga tagaana waxaan dhihi lahaa.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray aqoon-yahan siyaasi qoraa Cabdulaahi Cabdi Guutaale oo buuggan halkudhiggiisu yahay Warka Kacay qoray, waxaana uu tilmaamay buuggan iyo waxyaabaha sida gaarka uga hadlayo iyo sidoo kale heerarka kala duwan ee qoristiisa ay soo martay.
Marka gabay xigmad laawe la yidhaaho dadka dalka baabi'inayaan xoogaa wax uga sheegaya baan meeshaa ka tirshay. Aniguna waxaan sheegay in dhulku uu dhulkaygii yahay. Marka waxaan yidhi xundhurtayda baa tahay dalyahow, xoog iyo tabarta iyo xididada jirkaygaa tihiyo, xinjirta dhiiggaa iyo xiskiyo lixaadkaa tihiyo, xubnaha kaygaa iyo xinjirta xariirtan xirta baa taho ku xaragoodaayo, xiisama leh xayaatadu haddaan Xamar mushaaxayn. Xiise ma leh xayaatadu haddaan Xamar mushaaxayna, xeebtaada markaan xagafsadaa xafafidaayaa ee xiis ayda laga soo liso, xoortu dananayso xasilooni markii aan cabaa xumadidaysaaye, xajin malihid xanfar iyo kulayl xah la yidhaahdaaye, ma xanuunto oogadu qabow xilliga jiilaale, xag walbaba adaa eebbahey xumaankaa tiraye, xamdi baan eebba ugu noqaa xor inaad tahay. Marka intaasaan kaasuu gudbaa, adinkaa ka dhergi doona. Runtii gebagabadii aan joognaa. Aniga xaggayga weli waa iska jeclaa inaan iska sii hadlo, laakiin wax badan waxaa jira gabayaan siyaasiyiinta iyo dadka haldoorka oo hadda maanta dhowrka siyaasiyo meeshaan ka yimid inta ku ballanshaan iska dhuumaha dadka ka cararaya iyo kuwa beenta inay dadka ku hogaamin karaan u qaba iyo waxyaabaha noocaas oo dhan aan uga hortaga aan rabay oo dhalinyarada aan ku baraarujinayay, siyaasiyiintana aan ku baraarujinayay. Marka afarta hore ee ugu horeysa waxaa la yidhaha gabaga waxaa la yidhaha Habartii Reer Yacquub. Marka habarta reer Yacquub naaqisa caana le bay ahayd. Kolley culimmadiyaa joogta meesha. Hooyo waayeela oo xilligii Nebi Yuusuf calayhi salaam nooleeday ahayd, may xilligii Nebi Muuse. Marka waxaa la weydiiyey yaa yaqaan qabrigii Nebi Yuusuf. Habartaasaa lasoo helay. Waxay tiri qabrigii inaan ini tuso Nabi Muuse waxaa kaa xigta inaan jannada meeshaad ka gasha ka galo. Marka rasuulkeenna wuxuu yidhi habartaasa ka liidanaanina. Marka ana dadkaygan waxaan raba war habartaasa ka liidanaanina, waad helaysiin guule. Marka waa qiso siyaasi ah oo macnaha siyaasadda aan uga hadlayo, raganimada iyo dadnimada aan uga hadlayo. Marka afarta hore ugu horeysaan inii sheegayaa. Waxaan idhiyey ha horboodin, lama hubo inuu ku hoggaansamayo. War dadka ha ku hor ordin, inay ku raacayaan adigu ma ogida.
Ha horboodin, lama huba inuu ku hoggaansamina, ha ka yeelin inuu kugu horkaco. Halaqgodow jiifo hareeroor nin rag nin hoos u dhigay heybad heli waaye, ha la socon nimaan hoos lahayn. Maalinta rag hoobto waqtina heeska gelin, haatufaan hiil rag garanaynin, habis iyo haadahaada iyo habar ku hiifaaya, hadafkaada hoos yuu u dhigin doqon hinaasaysa. Marka intaas waxaa waaye kaasaan ugu gudbayaa. Haddaad ii ogolaataan hal gabay, laba gabay baan inii marinaa. Mid gabadhaydaan u tirshay, laakiin gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan buu ku socdaa.